Waay ilmaha Soomaaliyeed oo dhan ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan mikrofoonka muusiga u haystaan? Because mikrofoonka masaajidka looma ogola, mikrofoonka masaajidka looma ogola, mikrofoonka masaajidka in training lagu siiyo looma ogola. Sheekh, waxa inaad ogsoon tahay waa dadku inay fidnada ka baxaan. Waa inaad sit down samaysaa oo dad yar yar soo saartaa oo Ilaahay aaminsan, oon aaminsanayn dadkao dhan inay Cumar noqdaan oo dadka qoorta ka jaraan, bar aaminsan inay xishoodaan sida Cuthmaan oo kale, passion leeyihiin sida Abubakar oo kale, strong ka yihiin insightka sida Cumar bin Khataab oo kale. That's the kind of the people aad u baahantay inaad soo saarto. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada messagekan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato. Haddii uu adiga ku caawiyana, aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe oo channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Haddii aad adigu noqon lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu u qadaro in duulaanka maskaxda aad dadka ka saarto, sideed u mahadin lahayd Ilaahay rewardka uu ku siin lahaa subxaana wa tacaala? Qof kastoo annaga naga mid ah, maanta waxaan ka hadlaynaa labadii jamca waxaan ka hadlay oo ahaa duulaanku ma ka warqabtaa iyo intee in la eg buu dhan yahay. Maanta saan ku ballansanayn, maxaa xal ah? Maybe anigii adiga nolosheennu inaysan gaarin ama aanan gaarin waxa aan jecel lahay inaan aragno, laakiin waxaan kugula talin lahaa oo aan naftaydana kula taliyaa saddexdan waxyaalood inay noqoto waxa ugu habboon oo qofku uu samayn karo. Number one, hamigaaga ama qalbigaaga inuu gaarsiisan yahay ama growthkaaga uu gaarsiisan yahay inaad arki karto waxa intuitionkaaga amaad jeclaan lahayd inaad aragto. That means xataa haddaysan suurtagal noqonin your lifetime inaad gaarto, laakiin qalbi ahaan baad u aragtay, dadkuna qalbigay ka dhinteen. Number one things aad u baahan tahay waxaa waaye, niyad jabna yaysan kugu dhicin, hana u malaynin inaysan dhacaynin in ay dadku dhibka ka baxaan, duulaanku dadku inay ka kabtaan. Weligaa ay Allah ayaysan kula noqon inaysan dhacayn, laakiin adigu inaad arki karto inaad adigu noqon karto ama kii dhagaxa dhigay ama kii noloshiisa soo gaaray in duulaanka naga baxo. Number one, ogow qalbigu, Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi waa muraayad waay, wuu wasaqoobaa wuuna dhaqmaa. Yuusan qalbigu kaa wasaqoobin. Have growth mind, have rajo mind, have rajo mind haddii Rab raalli kare. That's number one. Number two, waxaad iska minimize garaynaysaa ignorancega, jaahilnimada iska ignorance garee. Jaahilnimadu ma ahan qofku inuusan Ilaahay aqoon subxaana wa tacaala, laakiin waa inuusan aqoonin in Allah subxaana wa tacaala dadka uu sameeyey ay kala duwan yihiin. Bal aan exampleku siiyo. Hore waxaan kaga soo hadalnay xifdinta iyo xigashada iyo qof jeclaysiga, iyo inuu qofku isagoo cilmi leh oo diin leh uu ku jiro arrintaas oo uusan u arkin diinta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala mid waay, wuxuuna ugu talagalay the end of the life and maanta in aan ku wada noolaano. Qof kasta oo wakhtiyadaas noolna wuxuu nool yahay saman samanka kale ka duwan, wuxuu nool yahay saman kasta fidnadiisa uu ka duwan tahay, laakiin xikmadda qofka wadaadka ama caqliga leh baa la rabaa inuu kala soo baxo. Maxaan kaga noolaan karnaa? Nad xifdin iyo xigasho keliya maahane, maxaan ka xulan karnaa oo maanta annagana anfacay? Qofku marka uu ka xulanayo xikmadda waa inuu jaahilnimada ama dad jeclaysiga meel iska dhigo. Bal saddexdan qofood aan kaaga sheekeeyo oo aad wada garanaysaan oo in badanoo aniga i dhegaysanaysa culummo aad iga badisaan. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam saddex qofood baa ahaa dadka ugu dhowaa. Bal Alla dabeecadahooda si u kala duwayday. Abubakar Asadiiq fiiri, Allah subxaana wa tacaala qulbiga iyo quluubta uu siiyey. Cumar fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga iyo quluubta uu siiyey. I don't want to go to the details, I hope inaad ogsoon tahay. Cuthmaan fiiri, Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey. Did you see say u kala duwan yihiin? Laakiin haddii qofku uu xigasho iyo xifdin ku jiro, waxaa laga yaabaa xishoodka iyo jileeca iyo wanaaggii Cuthmaan inuu soo xigto oo uu dhaho Cuthmaan baa looga baxayaa dhibaatada maanta lagu jiro. Maya, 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 Abu Cumar baa looga baxayaa. Yaan qoorta ka jarnaa? Xaggee aadnaa? Maya, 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 waxaa loo no. Waxaa u baahan tahay adoo xifdinaya, adoo xiganaya, in aad heli karto inaad xalka hesho. Haddaadan xalka helin, you not maadan helin xikmaddii. Waa inaad ogsoon tahay qof kasta ama madhab kasta ama qof kastoo muslima inaad u aragto inuu laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi kaala midaysan yahay, Inuu Nebillaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam kaala midaysan yahay, inuu xajka taga kaala midaysan yahay, inuu salaada tukada kaala midaysan yahay. Midnimaduna ay tahay waxa ummadda u baahan tahay. Haddaadan midnimada fahmisanayna, ignorance ama jaahil aad tahay oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada iyo differenceska dadka uu ku sameeyey ay adiga kugu weyn tahay inaad ku kala duudo. Qof kasta oo Muslim ahi wuxuu yahay qof walaalka ah, xataa haddaad wax isku khilaafsantihiin. You have to be able to minimize jaahilnimada, because jaahilnimadu, sidaan hore uga soo hadalnay, ama iskuulka ha ahaata ama xaduuda ha ahaata ama dadka politicskeena ha ahaatee, waxaa loogu talagalay dadka in lagu kala geeyo. Haddaadan ogsooneyn iyo haddaad ogsoon tahayba, kala geyntaasna funded iyo dhaqaalaha ku baxda iyo support loogu talagalay dadku inay ku kala fogaadaan. Adiga ha ka qayb qaadanin, mikrofoonka ha qaadanin ama dadka ha wacdinin adigoo ka dhigaya inta kale dadku inay yihiin inay halaagsameen. Waa arrin maaragtay aanan rabin waay. Ogow, disunity is jaahilnimo waay, waana dadka wax looga faa'iidaysto. Yes, walaalkaa waxaa isku khilaafsan tihiin A iyo B iyo C, laakiin ma Allah isku khilaafsan tihiin waaxidnimadiisa? Ma Nabilahi Maxamed sala Allah alay slam baad isku khilaafsan tihiin? Ma xajka meeshuu jiraad isku khilaafsan tihiin? Ma salaadaad isku khilaafsan tihiin? Haddaba inta kale oo aad isku diidan tihiin, put in the side and gees u dhigo. The last things is dhalinyarada Islaamka ah ama dhalinyarada soo koraysa, sidii uu u hanan lahayn ama aanu u hagi lahayn maskaxdooda iyo quluubtooda. See qofka dhalinyarada ah loo hagi karaa ama quluubtiisa loo qaban karaa? Waa wax xikmad u baahan ama caqli u baahan. It's not xifdisiin ma aha. It is not about Qur'aan tartan ma aha. It is not about competition ma aha. It is not about that ma ahan. Ma ahan competition. Waagii hore Qur-aanka in la xifdiyo, macallimiinta dugsiga waxay heli jireen oo la siin jiray, Ilahay khayr ha siiye, xoolo. Maanta waxaad arkaysaa ayadoo Abu Dhabi lagu samaynayo oo laga yaabo in dhaqaalo lagu siiyo, laakiin ma ogid is a destruction. It is not something oo Muslimka help garanayo. It is a destructions waaye, ma aha wax Muslimka help garanayo. It is not inaad soo saarto qof Qur'aanka xifdisan, it is inaad soo saarto qof Ilaahay aaminsan oo capable u ah, saan horey uga soo hadalnay, quluubtiisa iyo qalbigiisa inuu nadiif tahay, inuu jaahilnimada ka dheer yahay noocay doontaba ahaatee, inuu diyaar u yahay inuu jiil soo saaro ogsoon maanta waxaa nagu nool yahay xalkeeda in laga heli karo Qur'aanka iyo sunnada, ee aan ahayn mid wax xifdisan oo CD ah, sida loogu talagalay dadka in badan inay noqdaan inaysan caqligooda iyo maskaxdooda aysan isticmaalin, laakiin ay noqdaan qof copy ah oo aan ahayn qofka isagu uu yahay, laakiin u qaba haddaad wax qalado inuusan qaladin. Nin waxaa jiri jiray mentor yahay oo Cabdiqaadir Cabdilla oran jiray, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaan yaraa nin waxaan ahaa sida hadda idinka inii sheegayo kale, waxaan xifdisanahay qofkii halleeya wuxuu u ekaa inuu xaduudaha soo jebiyey. Wuxuu igu yidhi, "You're not mature." Waxaan ku yidhi, "What do you mean you're not mature? This guy four basicskii wixii aan ugu talagalay ABCD gii aan naqaanay buu jebinaya." Wuxuu igu dhahay, "That is his right to exercise. Until uu dhammeeyo ha ku qabsanin." Ogow, qofka qaladka galay, the only way oo aad ku sixi karto, it's for him inuu qaldamo. Maxaad ku ogaan kartaa? Nabiyullaahi Maxamed sal Allah alay wasalam dadkii ku hor qaldamay sideeba u sax? Ninkii masaajidka ku kaadiyey sideeba u sax? Ninkii yidhi waxaan rabaa in la ii banneeyo xumaanta sideeba u sax? That's a maturity, that's an xikmad, that's an Ilaahay subxaana wa tacaala deeply and fadli uu siiyey Nabiyullahi Maxamed sal Allah alay slam. Sida adiga Alla irsaaqada kuu siiyey ama aniga ii siiyey, Ilahay xikmadda wuuna siin karaa haddaan weydiisano caza wajale. Ilahay xikmadda hana siiyo subxana wa taala. Haddaba maxaa dhalinyarada laga dhisi karaa? Waxaad arkaysaa culimmada Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo badan inay ku dhahayaan TikToka iyo social mediahu fidno waay. Adduunka o dhanaa fidna ah, laakiin ha ka arkin dhanka fidnada, waxaad ka aragtaa dhanka fiican. Waxaan tagaa iskuullada oo aan ka samayno mentorship. Qofka markaad iskuullada tagta aad u baahan tahay inuu diinta Islaamka ama sharaxid yar ka soo jeediyo 5 minute, waa dhalinyarada yaryarka ah ee garanaya fidnada social media uu ku jiro, ee ka dhowrsoon zinada, ka dhowrsoon xumaanta, ka dhowrsoon, dhihi kara fidnadan maanta waa ka warqabnaa. Anigii adiga masaajida joogo qoysas kale ma ahan. Haddaadan soo saarin wiil yar ama gabar yar oo dhowrsoon oo mature ah oo kuwa la midkaa dhaha, "Yes, I know the options, but I have a disciplines. Waa ogsoonahay xumaanta intay la eg tahay, laakiin discipline baan leeyahay. Anoo 17 18 years jiraan Ilahay uga cabsanay." Doosaada ilmaha loo baahan la soo saaro. Waay ilmaha Soomaaliyeed oo dhan ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan mikrofoonka muusiga u haystaan? Because mikrofoonka masaajidka looma ogola. Mikrofoonka masaajidka looma ogola. Mikrofoonka masaajidka in training lagu siiyo looma ogola.
Sheekh, waxa inaad ogsoon tahay waa dadku inay fidnada ka baxaan. Waa inaad sit down samaysaa oo dad yar yar soo saartaa oo Ilaahay aaminsan, oon aaminsanayn dadkao dhan inay Cumar noqdaan oo dadka qoorta ka jaraan, bar aaminsan inay xishoodaan sida Cuthmaan oo kale, passion leeyihiin sida Abubakar oo kale, strong ka yihiin insightka sida Cumar bin Khataab oo kale. That's the kind of the people aad u baahanta inaad soo saarto. Uma baahnid microphoneka inaad weli haysato. You give the microphone. Ma rabtid microphoneka inaad siiso miya? Haddaba kuwa muxaadarooyinka yaryarka aad u samayso, kalsooni geli inay mid walboo ka mida uu fiirsan karo ama samaysan karo ee platform uu leeyahay oo uu hal xadiis ama hal wax oo asagu sameeyo wanaaga ummadda ku baraarujin karo. So three things kan ay dhalinyarada u baahan: you give them a training in diinta iyo xikmadda iyo caqligooda si ay u dhisi lahaayeen. You give them space, meel ay ku practice garayaan. You give them a mentorship. Markay qalad sameeyaan, aadan u arkin inay xaduudaha gooyeen. Aad u baahan tahay inaad u naxariisato oo aad naxariis samayso. Waxaan ka hadlayay sandwich methods waxa la yidhahdo leadershipka aan ka barano, oo ah rootigu sida uu yahay inaad ugu talagasho aad samayso. Markaad cunug yar ama qof dhisayso, korka rootiga waa soft waay. You will be soft for them, waa u jilicsanaanaysaa. Dhexda maxaa ku jira? Maaragtay, waxaa ku jira hilibkii. Hilibkaas waa marka aad rabto inaad toosiso oo taabato. Dhanka kale rooti kalea ku jira. You correct them in a nice way. And sidii Nabillahi Maxamed sal arag, Nabillahi Maxamed sallam raxmadiisa, markuu rabo inuu dhalinyarada wax u sheego, wallahi waa ku jeclaa. Why? Because he wanted to grab qofka qalbigiisa, he wanted to receive qofka qalbigiisa. Raxmadaas ma laga qabaa markaad microphone haysta? And tan ugu dambaysa, you believe in them. Waad aaminaysaa dhalinyarada so they can believe themselves inay iyagu yihiin mas-uuliyaddii ama dadkii oo harinta helan lahaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacala inuu na fahansiiyo. Let me recap. Number one, quluubta iyo qalbigiisa kaa halaabin. Quluubta iyo qalbigiisa kaa halaabin. Ogow, Allah adduunkan iska leh. Cidda uu rabo oo uu rabo inuu ku raajiyo oo wanaagga ku raajiyaan asaa dooranaya. Adiga noqo qofka aan quluubta iyo qalbigu ka halaabin, maadaama aan horey duulaanka uga hadalnay. U arag adigu inaad noqon karto qofka isbeddel ka samayn kara ama dhagaxa dhigi kara. Number two, minimize the ignorance. Jaahilnimada dadka lagu kala saarayo oo disignorancega oo waxaasoo dhan oo ku base garaysan xifdin iyo xigasho ee aan xal ku base garaysan, iska minimize garaya. Waxaad dhahdaa: maanta maxaa lagu noolaan karaa? Please, messagekan la share garaya culummada. Maxaa maanta xal noqon kara? Maxaa maanta xal ah? Number three, dhallinyaradeena aan soo saarno kuwo waxtar leh oo adduunka maanta jooga saamayn kale. Maxaa yeelay, meelaanaan aniga adigu tegi karin bay tegayaan. Waxay la socdaan waxaanaan anigu adigu ogeyn. Waxay og yihiin wax aysan kuu sheegi karin. Laakiin markii ay relationship ka dhaxayo, they are the one oo u istaagaya ama u dagaalamaya ama, ma aragtay, difaacaya ilmahooda iyo diintooda iyo wanaagooda difaacaya. And culimmada laga rabaa inay fahmaan, insha Allahu tacala. Hadii la aad baan idin salaamaya.